Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan ku jirnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena sagaalaad qeybtiisii labaad. Weli waxaan ku jirnaa riwaayadii Xorriyo, bilowgii silsilad. Qeybta labaad ayaan casharkan ku qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Ardayay, marka hore diyaar garooba, buuggiina iyo qalinkiina diyaarsada. Arday walbeeto sidoo kale ha u diyaar garoobo inuu ka qeyb qaato habsami u socodka xiisadda. Sidoo kale ardayay, dhugmo u yeesha oo si wanaagsan u dhegeysta sharaxaadda dheeriga ah ee uu macalinka bixinayo, si aan wax badan kaga faa'iidno cilmiga iyo sharaxaadda dheeriga uu macalinka bixinayo. Casharkeena ayaan bilaaban doonaa qeybta labaad ee riwaayadii Xorriyo, bilowgii silsiladda. Qeybta labaad ayaan qaadanaynaa. Haddaan wax yar ku noqono qeybtii hore, waxaan kusoo baranay labadii dhinac ee kala jilay, kuwana ay ahaayeen xumakataliska ama nabadiidka ama samadiidka, oo ay ku jilaysay marka hooyadii Gardarro iyo wiilasheedii, iyo dhinaca kaleento oo samadoonka oo ay ku jilaysay Xorriyo hooyadeed iyo Xorriyo iyo dhinacaas. Labadaas dhinac ayaan kusoo baranay gardaradii iyo af dagaalkii afka ahaa iyo dhinacii Xorriye iyo raggeedii iyo iska jiifoyn abaabulnayn oo ay haweenkii caraabinayaan ay kicinayaan ayaa noogu dambeysay. Qeybtii kale ayaan bilaabayna marka. Intaas kolka uu yidhaahdo marka waxa uu marka wuxuu amarku bixinayaa in gardarro lug iyo gacan isxiga laga jebiyey. Marka waxaa noogu dambeysay in marka raggii Xorriyo iyo raggoodii inay kaceen oo is abaabuleen, oo ay marka hadiiba rubadaba ay bixin, qaarkeenba aanan la dilin, raganimadu maxay tahay yidhahda, is abaabuleen ay kaceen. Intaas kolka uu yidhaahda marka Bacalwaan waxa uu amar ku bixinayaa in gardarro, waa hooyadii Faynus Sheekh Daahir, lug iyo gacan isxiga laga jebiyo. Qacdii jebinta iyo baroorteeda waa marka cirka isku shareeray, iyo oohinteeda iyo qayladeeda. Baroorta waxaa la yihahdaa oohinta iyo qaylada iyo calaacalka iswat ayaa baroorteeda marka, oo wiilasheedii marka u habar wacatay, yaa masalan hoogayay, ba'ayay, wiil beelay, meeshaasi ku calaacashay. Marka wiilasheedii ayay u habar wacatay. Wiilashii marka way soo gurmadeen, laakiin waxba uma qaban karaan oo dhibkaasaaba gaaray hooyadii. Halkaas baa marka iyagiina lagu hareereeyey oo iyagoo maxaabiis ah waa lasoo taxaabay, waa lasoo qabtay. Marka Xorriyo iyo qoladoodii oo wejigooda reynreyn iyo farxad, dadkii gumaysan jiray ee kusoo duulay ee soo kordegay, marka farxad iyo reynreyn ka muuqata ayaa ku dul marxaladaya, way ku dul mashxaradeen, alalaaskoodii iyo waxyaa baxay. Marka dhacdadaas iyo guusha leh ay kasoo hooyeen marka oo gardarro iyo ay ka gaareen wiilasheedii, way ku dul mashxaradeeno, alalaaskoodaa baxay. Marka raggii dumarka dhaliili jirayna waxa ay heleen marka isku kalsooni ay ku dhiiradaan hadalka iyo hasaawaha. Ilaa marka hore waa la dhaliili jiray oo way gaban jiroona gabdhihiisaad u hortagaysaan oo waa waxbaad qaban weysaan islahayn. Waxay heleen marka inay ku dhiiradaan marka inay la hadlaan haweenkii oo haasaawaan oo shukaansadaan oo niman rag ah oo guul gaaray iska dhigaan, oo ay hortagaan marka gabdhihii eedeynta iyo canaanta la dul taagnaan jiray. Geesiyaashii la dhaliili jiray oo hadlay ay marka waxay gabdhihii dhaliili jiray ku yidhahdeen, waa kuwan marka maanta way soo guuleysteen, ewalba annaga waan iska dulqaadanaynay, waxaanoo kale nama hor iman karna yar. Waa kana marka suugaanta yaray tiriyeen: sida dhool guyooda, sida dhool guyooda ay ama dhayda caana hablayahow dhalaale, dhabanada qorxonow sidii hore ma dhaanaa. Waa kaas marka waxay dhahdeen sida dhool guyooda, dhoolkii waa daruurtii ama caadkii ama roobkii siday, daruurtii roobka siday, sida dhool gu xilliga guga joogta oo da-ay, ama dhayda caanaha ama ladii caanaheeda iyo geeli iyo arigii, dhayda caanaha marka kow lasoo lisa waxaa la yihahdaa dhayda, ama dhayda caanaha hablayahow dhalaalay, gabdhihii la hadlaya marka, oo dhabanada qurxoono, wejigii dhabankooda uu dhalaalayo qurxoono, sidii hore ma dhaanaa, sidii hore iyo nacasnimadii markaan ma dhaanayo, niman rag ah oo facod iska celin kara ma nahay, sidii hore ma dhaanaa.
Maxay yidhahdeen marka? Sidii hore ma dhaana. Haye, way sii wadeen. Maxay yidhahdeen? Gabdhihii oo la hadlaya raggay guubaabin jireen waxay yidhahdeen ayagana, nimankay niman ragay noqdeen mogta, maantii iyo dharaartii wax bayn baa u dhaxeeya, ha yeeshee dhallaankii dhiisha uma buuxsamin, ma dhargin ogsaanada. Xilli marka aad sidii hore dhaantaan ood isdhigataan maaha, dhallaankii ma dhargin oo dhiisha uma buuxsamin oo abaar iyo baahiyaa jirto weli. Marka ma dhargin ogsoonaada, meel rarka lagu furo ma joogtaan. Waa kana marka geesiyaashii la dhaliili jiray marka waxay gabdhihii ayagana dhaliili jiray ku yidhaahdeen, waa u jawaabeen mar kale u celiyeen: saar lugeed ma dheelaa? Saarkii waay, saarkaas ayaa qaybihii maansada oo ka tirsan yahay jiiftada hadda casharada hore kusoo barsanay. Saarka marka waa maansada uu ka tirsan yahayo. Sarka saar lugeed waa ciyaar jibi jaan wadato oo haddana maansadii la tirinayo oo caanka ku habboon Carays Ciise. Habii kale waxaan lahaa ahey tiwa. Marka saar lugeed ma dheelnaa, dhaantana ma tumanaa? Dhaantadii waa taqaan ayadana, ciyaar dhaqameedkii cajiibkay. Dhaantana ma tumanaa, dhafandhaafka sheekada ma isu soo dhowaanaa? Waa kana. Dhiidhiga ma baarnaa, dhuumashada ma daynaa? Waa kana saar lugeed aan mashxaradna maanta. Saar lugeed ma dheelnaa, dhaantada ma tumanaa, dhaantadii iyo gabigii iyo maansadii ma tirsanaa, dhafandhaafka sheekadana, sheekadii iyo talantaaligeedana ma isu soo dhowaanayo, ma is sheekaysanaa, shukaansigii iyo meeshii ka hadla markii hasaawihii. Dheedhiga ma baarna oo dhuumashada ma daynaa? Waxii horan idinka dhuudhuuman jirnay ma daynaa? Gabdhihii marka iyagana u jawaabay oo raggii ay gubaabin jireen la hadlaya. Horta dhudi ma joogta? Gabadhii ka hadlaya marka dhudi sidigtii ma waa kana. Dhudi waa geeli marka neefneefi ugu yeeraysaa. Horta dhudi ma joogtaa, sidigtii ma dhaqan tahay? Sidig, sidigna waxaa la yidhaha hasha canuga uu ka dhintay ee neef kale lagu sidkay ee la maalayo. Sidigtii marka waa sidigtii ma dhaqan tahay, dhool ma soo xarayseen? Waa geeli marka. Dheehas waa kana. Dheeho dhays ma leedahay? Dhaysna waxaa la yidhaha neefka marka dheeho dhays ma leedahay. Dhays waayo oo marka cunuga oo candhadii iyo dhali rabta neefka xaamilada ay tahay waxaa la yidhaha dhays. Dhays ma leedahay? Dheeg ma soo, waa kana, ormaysaa, ma soo yeeraysaa marka? Dheeg ayadana waa geli magaciisi. Ma soo ormaysaa, ma soo ololeysaa? Dhaameel ma keenteen? Dhiilkii ma loo culay? Dhaameel waa geeli magaciisi, mid mid u sheegaysaa marka. Wax kale iska dhaafa, geeli iyo wixii o dhan horta ma soo xaraysan, ma soo shaqaysan? Dhiilkii ma loo culay oo caanihii ma laga lisi rabaa? Culigana waxaa la yihahdaa marka weelka markii la nadiifinayo, culigii iyo cogaygana waa la yihahdaa, ayaa la yihahdaa. Marka ma loo culay? Waxay marka waxay u yeeraysaa marka shantii halaad ee weydiinaysay bay ugu yeeraysaa marka: dhudi dhudi, dheeg dheeg, dhaameel dhaameel, dheeho dheeho, dhool ay u yeeraysaa. Neefka waa loo yeeraa marka sidii cunugiisa iyo loogu intii hadda maansada ku tirisay mid mid ugu yeertay. Marka geesiyaashii la dhaliili jiray oo hadlaya waxay marka gabdhihii ku yidhaahdeen: laba ayaa la helayaa oo soo baxaya, saddexna waa la waayaa. Kolkaas bay marka gabdhuhu ragga ku oranaysaa marka waatana gabadhii marka waxay ragga ku oranaysaa: war inta dheeha maqan tahay, dhudi ay dhiboo tahay, dheeg aan la soo hoyn, dhawaaqaaga sheekadu waa kana nooma dhaadhacaya, waa inoo dharaar kale. Intiiba geeli heblaayo hebel hebel ay maqan yihiin, dhawaaqaada nooma dhaadhacayse, waa inoo dharaar kale. Mar kaleento guul kale Allah idin gaarsiiye. Masoo dhaweydin weli weli faanoole fara kama qodna. Maxay tiri marka? War inta dheeha maqan tahay, dhudi ay dhiboo tahay, dheeg aan la soo hoyn, dhawaaqaada waa sheega. Hashii dheegna aanan la soo hoynin, waa kana, dheehina ay maqan tahay, dhawaaqaada iyo sheekadaada nooma dhaadhacayso, nama dhadhamayso oo nagama dhaadhacayso, ma maqlayna, dhegaheenna uma furno, waa inoo dharaar kale. Mar kale Allah ku gaarsiiyey tiri marka gabadhi. Waa kana maadayska qeybta koowaad. Marka waxaa lagu gunaanadayaa muuqaal qurux badan oo ay gabadhii marka, waa kana, gabdhihii soo halgamay si wacan u marinayaan. Waa kana marka gabdhihii marka soo halgamay ay si fiican u mariiman yihiin. Mariinna waxaa la yihahdaa dharkan waa la yihahdaa marka qofka waa la mariimo, waa loo labisi, waa ay u mariiman yihiin. Waa kana marka oo masraxa ka dhex marka oo ay ka dhex nuurayaan oo waa mariiman yihiin oo aada u qurux badan yihiin. Iyo marka sidoo kaleenta Saalax Qaasim ama fanaankii Saalax Qaasim oo qaadaya marka heesta caanka ah oo halka dhegeeda u ahay marka gobsana hablaha yaga. Waxay yidhi marka golka guudka loo tago Timaha gadafka loo xiro waa kana tirsadaanku qaangaadh gayaankoodu soo baxo. Muxuu yidhi marka? Kolka guudka loo dabo timihii gabadhii waa maraarihii markii loo dabo oo timihii loo tidco, timaha gadafka loo dhigo waa sidii loogu samayn jiray gabdhaha timaha. Tirsadaan gu qaangaar ay marka soo qaangaaraan oo heblo soo baxay oo dhabankooda oo dhalaalay ay noqdaan oo gayaankooda iyo filkooda iyo facoodana uu soo baxo, gayaankooda soo baxo. Waa kaa marka qaybta kale aan tagno. Abaanka marka wuxuu yidhi ee geedka loo tago, geedkana loo tago la doono gabadhii, loo geed fadhiisto oo loo ardaa galo oo la doono, wada hadasho guurtada, odayaashii iyo waxgaradkii indhergaradkiina ay wada hadlaan, gacan qaadka uu dhaco, laysa siiyo, lays gacan qaado, gabadhii la bixiyo, laga keeno guunyada, xoolana laga bixiyo, 100 halaad iyo baarqabkood iyo laga bixiyo. Waa kana gabladii ciyaarahana, gablay shimbirta iyo ciyaarihii wixii iyo dhaantadii iyo saardhuleedkii iyo walasaqadii iyo bulladii iyo loo ciyaaro, langagimo arooska, arooskiina la dhigo oo loo mashxarado. Waa gaari nolol wacan lagu soo garta shay. Gaari waa gabadhii hadday dhabeesha aan dhahaynay, lidka basaridii ereygii casharka hore aan kusoo baranaynay. Gaari waa gabadha marka dhabeesha ah. Waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadshe. Muxuu yidhi marka abaanka? Gobsana hablaayaga, gobsana oo madaxsana oo qiimo badana oo qaayo weyna hablaha yaga, gabdhaheen. Xubno wada garaara leh, garaar gacantii marka gabadha markay soconaysay laafanaysa, xubno wada garaara leh, itaal gobol lexaad leh. Waa kana marka jooggoodii ka hadlay. Haddana timaha goray haldhaaga, timaheedii ka hadlay marka. Af madow gundhigu yahay, afkoodii anqaastii ama qadii af madow oo marka gundhiga yahay. Iimaan gun iyo baar ku manaysta guula, iimaan iyo xishood iyo akhlaaqna ku manaysta guulaha Ilahayna uu ku manaystay. Abwaanka marka wuxuu yidhi gobonnimo asiiliya, gobonnimo asal ah, hiddo guri tilmaameed, xishood aan gaboobeyn, waa xishood aan gaboobeyn marka, qurax aan gadoomeyn, qurax aan dhalan rogmayn oo isbedelayn oo dhammaanayn, maariin casaan gala waa midab u gaare, kalarkooda iyo midabkooda waa maariin casaan gala marka dhalaalaya, waa midabkii dahabka, waa maariin dhalaal, waa kaa maariin casaan gala waa midab u gaare. Gobsana hablaha yago, gobsana hablaha iyagu ku gabagabay marka abwaanka saasuu ku qaaday gobsana. Hiddo guri tilmaameed, xishood aan gaboobeyn, qurax aan gadoomeyn, maariin casaan gala waa midab u gaare, gobsana hablaha yaga. Abwaanka saasuu ku qaaday marka. Casharkeena qeybta labaad ee riwaayadii Xoriyo, silsiladii riwaayadii Xoliyo, bilowgii silsiladda intaas ayay noogu eg tahay. Inta waxaan ka gelaynaa marka waxqabadyadii buugga aan ku tijaabinaynay fahamkeenii casharka iyo inta aan ka garanay. Waxqabadka toddobaadaan tegaynaa marka, arday walba hanala socdo. Waxaa la rabaa marka inaan sheekadan akhrino, kadibna marka waxaan isku dayaynaa inaan raadino maahmaah loo cogsan karo sheekadan, maahmaah loo soo qaadan karo ayaa lagaa rabaa. Sheeka lagu sheegayaa, sheekadan qofkii qabsatay maahmaah loogu maahmaahi karo oo loo soo qaadan karo ayaa nagala rabaa marka. Waa kana marka sheekadii aan dhegeysanayna. Aadamaha ama bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa howl nacayb horta, shaqo iyo shaqadiid waay sidiisaba, iyo dhib oo dhan ma ogolo, iyo dib u dhigasho. Marka shaqo taagan, shaqo walboo taagan wuxuu jecel yahay hadhow aan qabana, inuu ka caajiso oo u taagan yahay, oo u baahan marka in wax laga qabto, shaqo u baahan in wax laga qabto markasta dib u dhigayo. Sidoo kale waa hurdo jaceylka, uu hurdo jecel yahay. Waxa uu leeyahay dib u dhiga ma ahan, dib u dhig howleed iyo hadhow baan qabanayaa. Dib u dhigista marka howlaha taagan, waxaasoo maanta oo dhan uu taagan yahay marka bini aadamka ayaa saas lagu yaqaana. Waxa uu marka sidoo kaleto kulama dano badan marka oo u gaar ahayd marka iyo kuwo guud ahaaneedba sidaasuu ku dayacaya oo ku dhuminaya. Sidii Soomaalidii hore u tiri marka, "Walle nun hurdow hallowday." Sidaasaa marka mar walbeeta ay Soomaalidii horena u arki jirtay. Waxay tiri, "Walle nin hurdow waad hallowday oo faca waad ka hartay. Dantaa sidaad ku heshana waa hawl, dantaada sidaad ku heshidna waa shaqo eh, shaqayso." Sidoo kale marka waxay Soomaalidu leeyihiin murti badan oo ka hadasha marka dhibaatooyinka ka yimaada howlaha dib loo dhiganayo, caajiska iyo kaslaanka iyo waxaas oo dhan. Marka mahmaahyo dhowr ah oo loo qaadan karo qofkaas lagu waaninayo, wax loogu sheegayo oo laleeyahay marka hurdadii iyo caajiskii iyo shaqadiidnimadii iyo dib u dhigashadii iyo lagaga canaananayo, mahmaahyadaas ayaa nagala rabaa.
Waa kaa marka oo shaqadii dhiirigelinayo. Waxaasaa nagala rabaa inaan keenno. Ardayda, cashirkeenii riwaayadii Xuriyo qeybteedii labaad ee aan kusoo sharaxnay cashirkeenna iyo waxqabadyadii ka dambeeyey iyo sida wanaagsan waa intaas ayuu noogu egyahay. Ardayda, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen cashirka, waxqabadyadan aad macalinka ula shaqayseen. Cashirkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.